Alxasad waa sidaynu annagu u naqaano xasad, saasuu carabi ku yahay. Macnihiisuna waxa weeye xasadka karaahatu nicma wa xubu zawaaliha can ilmuncami calayh. Qofkan inaad la nacdid nimcada uu haysto, qalbiga markii laguu sheego nimcada Ilaahay uu siiyey, nimcooyinka kala duwan, qalbigaaga ka farxi maysid, waa ka naxaysa. Waxaa labaad aad jeceshahay in nimcadaasi ay dhaafto oo maalin maalmaha ka mida ay ka zuusho. Darajada saddexaad oo uu leeyahay oo ugu shar badan waxa weeye inaad ka shaqaysid ama u sacyiisid nimcadaas siduu ku waayi lahaa oo ay uga zuuli lahayd. Marka koowaad waa dhibsanaysaa, marka labaad waxaad jeceshahay nimcadaa inay dhaafto, marka saddexaad waxaaba ka shaqaynaysaa oo maleegaysaa sidii nimcadaa uu ku waayi lahaa u haysto. Hadday tahay wadiifo fiican iyo shaqo fiican oo u haysto inuu waayo, hadday tahay mansab kale u hayo inuu waayo, hadday tahay duriya saalix oo Ilaahay siiye inuu waayo, hadday tahay ganacsi wanaagsan oo ku jiro inuu waayo, hadday tahay sumcadda uu leeyahay sumcadda inuu waayo, ayaa qalbiga ka jeceshahay. Waxaana laga yaabaa mararka qaarkood inay kugu xambaarto inaad ka shaqaysid sidii nimcada uu ku waayi lahaa. Alxasad waa tilmaan xun oo qabiix ah bikulli insaan, insaankoo dhan wax xun bay agtooda ka tahay, gaal iyo muslim. Waana mid la ceebeeyey oo la necab yahay oo laga tilmaamo, laga takooro dadka qofka dadka xaasidiinta bikulli lisaan, carab kasta oo sheega xasadku inuu xun yahay buu tilmaamaya. Waana min sifaati alkufaar, waa tilmaamaha gaaladu ay leeyihiin. Waxa ugu weyn oo ay naga xasdayaanna waa iimaanka. Ilaahay wuxuu yidhi: wadda kathiiru min ahli lkitaab low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran. In badan oo ka mida gaalada ahlu kitaabka waxay jeclaadeen inay iimaanka ka bacdi aad gaalowdaan oo aad ridowdaan oo murtadiin aad noqotaan oo diinta ka laabataan. Maxay ku jeclaadeen? Waa xasadan min cindi anfusihim, waa xaasidnimo agtooda taalla. Waana goormee? Min bacdi maa tabayana lahum alxaq, markii xaqu u caddaaday ka bacdi. Alimaam Alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: bacda maa adaa'a lahum alxaq walam yajhaluu minhu shay-an. Xaqii markuu u iftiimay in Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam uu yahay xaq, uu yahay rasuul Ilaahay soo diray oo intaas oo kale aynan ka jaahil ahayn, ayay xasdeen. Maxay u diideen oo u beeniyeen? Waa xasadan min cindi anfusihim. Xaasidnimo waxa weeye lafaha kaga jirta weeye oo gashay weeye, wax kale maaha. Aydan xasadku waa min sifaati alyahuud. Ilaahay wuxuu yidhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Ma waxay ka xasdayaan dadka fadliga Ilaahay uu siiyey? Waxaa loola jeedaa nebinimada, nimcada weyn ee fadliga ah ee Nebi Moxamed Ilaahay uu siiyey oo ay ka xasdayaan. Maxay u xasdayaan? Likownihi min alcarab walaysa min bani Israa'iil. In carab laga soo dhex saaray Nebiyullaahi Moxamed oo ayaga reer Bani Israa'iila aan laga soo dhex saarin unbay ku xasdayaan. Wayna ogaayeen kutubahoodii horey ugu taal inuu ka soo baxaya halkaas, tilmaamahaas uu leeyahay.
Markay ogaadeenna waa beeniyeen, waana ka hor yimaadeen. Waa xasadan min cindi anfusihim. Xasadku waa min sifaati almunaafiqiin. Dadka munaafiqiinta Ilaahay ka digay ee uurka gaalada ah, dadkaas tilmaamaha ay leeyihiin buu xasadku ka mid yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: in tamsaskum xasanatun tasu'hum. Haddii wanaag idin taabto oo muslimiintu ay xasano iyo wanaag ay gaaraan oo duulaan intay galaan gaalada ay ka guulaystaan, arrinkaasi waa murug gelinaya, waanu xumaan gelinaya, wayna ka xumaanaya. Wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Laakiin haddii ay maqlaan muslimiinta jabbaa soo gaaray, dhibaato ayaa ku dhacday, way ku farxayaan. Waa tilmaan munaafiqiin xasadku. Marka nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddan dhexdeeda xasad inuu ku dhacayo, waana cudurkii ummadihii hore ku dhacay, waana min asbaabi halaaki lumam. Ummaduhu waxay ku dabar go'aan oo ku baaba'aan ayuu xasadku ka mid yahay. Sayusiibu ummatii daa'u lumam, ummaddayda waxaa asiibi doona ummadihii hore cudurkoodii. Muxuu ahaa baa la yidhi? Nebigu wuxuu yidhi: alasharu walbatar, kibir iyo qooq, waltakaahuru waltanaafusu fi dunya, wax kala badsi iyo adduunyada lagu tartamo, layskugu faano. Maxaa ku xiga? Uma altabaacudu waltaxaasud, kala fogaansho iyo isxasad. Cudurkaasaa ku dhacaya xataa yakuuna albagyu uma alharju, ilaa ay gaaraan say isku xasdayaan inay isku gardaroodaan, kadibna uu ku dambeeyo dil aan loo aabadayin ay ku dayaan, ay isbaaba'shaan. Marka xasadka waxaa ka dhasha isla markiiba qofkan inaad ku xadgudubtid oo ku gardarootid xaasidnimo aad u qabtid daraaddeed, kadibna aad dishid. Taas waxaa tusaale noogu filan walaalihiis Nebiyullaahi Yuusuf. Walaalihii la dhashay way xasdeen, xasadkoodiina wuxuu u geeyey inay ku gardaroodaan oo ay soo qaadaan oo ceel ku ridaan. Sidoo kale Nebiyullaahi Aadam labadii uu dhalay, Qaabiil iyo Haabiil, sadaqa ayay bixiyeen, midna waa laga aqbalay, midna lagama aqbalin. Fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhar. Midna Ilaahay waa ka aqbalay, kii kale Ilaahay kama aqbalin. Qaala laaqtulannak. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi waan ku dilayaa. Kii wuxuu yidhi: innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka muttaqiinta ah, ikhlaaska la yimid. Sifadaasaa kaa maqan, maxaad igu dilaysa? Ilaahay wuxuu yidhi aakhir alaayaat: fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalah faasbaxa min alkhaasiriin. Naftiisii waxay u ogolaatay oo siisay oo ka helay naftiisa inuu walaalkiis dilo, waana dilay, wuxuuna ku dambeeyey inuu noqdo kuwa khasaaray buu ka mid noqdo. Alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa caaqibada iyo ciribxumada dulmiga iyo xasadku uu leeyahay, waxaana nala kugu soo qaatay fii khabari bnay Aadam, labadii wada dhashay ee Nebi Aadam uu dhalay, Qaabiil wa Haabiil. Midkood midka kale ayuu dil bagyan calayh wa xasadan lah fima wahabahu Allahu tabaaraka wa tacaala min alnicma wa taqabuli alqurbani aladii akhlasa fiihi lilah. Wuxuu ku xasday in Ilaahay u khaalis yeelay camalkiisa oo Ilaahay ka aqbalay, Ilaahay inuu ka aqbalay, intaa ayuu ka xasday. Waa walaalkii la dhashay ayuu dilay. Walidaalika cuquubada qabsatay, maadaama dilkii ugu horreeyo dil jideeyey uu yahay, qof kasta oo gardarro lagu dilo dembigiisa qayb buu ku leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waa oga digay xasadka: walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa tabaaqaduu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. War ha xasdinina, ha isku daba jeedinina, ha isku caroonnina, war waxaad ahaataan addoommadii Ilaahay oo walaalo ahaada. Nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, ummadani khayr ka zuuli maysa intaynan isxasdin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku khayr ka zuuli mayaan intaynan isxasdahayn. Haddii xasad meesha uu yimaado, Ilaahay khayraadkiisa iyo barakaadkiisa waa ceshanaya. Fakri iyo gaajo iyo barakac iyo colaad iyo bagyi iyo dil iyo dulmi xasadka asal u ah. Bal nebiga waxaa la weydiiyey calayhi asalaatu wassalaam: ayu nnaasi afdal? Dadka yaa ugu fiican? Markaasuu yidhi: kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Qof kastoo qalbi saafiya leh oo carabkiisuna uu yahay qof run badan. Laba tilmaamood cajiiba weyn. Saxaabadu waxay yahaan saduuqu lisaan, qof run badan garanay. Maa makhmuumu lqalb? Muxuu yahay makhmuumu lqalb? Markaasaa nebigu yidhi: huwa ataqiyu naqiy, laa isma fiihi walaa bagya walaa xasad. Waa qofka taqiga ah ee naqiga ee saafiga ah oo dembiga iska ilaaliyey oo aan gardarro aysan ku jirin qalbigiisa inuu wax gardaroodo, walaa xasad, xasadna uusan qalbigiisa ku jirin oo ka badbaaday wey. Hadduu sidaa uu yahay, waa min afdal innaas, dadka kan ugu fadliga badan, ugu qiimaha badan wey. Waxa ugu weyn ee laysku dilo oo lagu tanaafuso oo lagu tartamo oo xasadka keenaa waa addunyaa, waa adduunyada weey. Ama dhaqaalaheeda ha ahaato, ama manaasibteeda ha ahaato, ama nuucyo kala duwan ha ahaato, waa adduunyada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixu Muslim saxaabada wuxuu weydiiyey: idaa futixat calaykum farisun waruum faman antum? Ka warrama haddii Ilaahay gacanta idiin soo geliyo Faris iyo Ruum, waa labadii dowladooda adduunka ugu waaweynaa ee xilligaa ka talinahayay, haddaad la wareegtaan oo ka adkaataan oo ka khaniimaysataan oo adduunyada ay haysadeen gacnaha idiin soo gasho, bal ka warrama. Markaasay waxay yidhahaan: naquulu kamaa amarana Allah, waxaan marsiinaynaa meeshii Ilaahay yidhi hala mariyo, halkaasaan ku hagaajinaynaa. Markaasaa nebigu yidhaha: wagayra dalika, wax kale ma haysaan taa oo taas aan ahayn? Anaa idiin sheegahaya: tatanaafasuun uma tataxaasaduun. Markay adduunyo aad heshaan oo adduunyada laydiin waasiciyo oo fakriga iyo gaajada aad ka baxdaan, waa tanaafusaysaan, adduunyadii baa ku tanaafusaysaan oo ku tartamaysaan, markaasaa isxasdaysaan. Uma tatabaaqaduun, waad isku caroonaysaan. Uma tatadaabaruun, waa isku daba jeedinaysaan. Uma tantaliquuna ilaa masaakin almuhaajiriin, muhaajiriinta guryahoodii baad dib ugu laabanaysaan. Fatajcaluuna bacdahum calaa riqaabi bacdi, markaasaa birta ka aslaysaan oo islaynaysa. Adduunyadii baa waxay noqotay marka waxa ugu weyn ee la isku xasdahayo ee la kala boobayo ee la isku dilahayo ayay weeyaan. Xasadku marka wuxuu galaa waa cudur khatar ah, ilmahaaga dhexdoodu ka dhashaa, adiga iyo waxa weeyaan walaalkaabuu idinka dhex dhacaya, wuxuu ka dhex dhacahayaa dariska, wuxuu ka dhex dhacayaa laba qabiil, wuxuu ka dhex dhacayaa ganacsatada laba dukaanoo isku dheggan, wuxuu dhex marahayaa bahda caafimaadka, wuxuu dhex gelayaa culummada, wuxuu dhex gelayaa tujaarta. Wuxuuba ugu sii wen yahay markay siyaasad iyo kursi ay tahay. Qandhada ugu weyn ee xasadku leeyahay waxay haysaa maanta waa siyaasiyiinta. Midi waliba midka kale ceebta ugu xun buu la raadinaya. Hadduu asisiina ku dili karana waa dili lahaa, oo aabba yeeli maayo inuu dilo, ka joojin maayo. Meeshaasuu raba inuu ka wareegsado, dacaayadda ugu badan buu ku furaya, dhaqaaluu ku bixinaya, habeen iyo maalin wixii xun oo soo yeera wuxuu jecel yahay inuu dusha asaga ka saaro oo sumcaddiisa dhulka ku jiido. Xasadkaas cudurka ah wuxuu gaaray, annagana gaarsiiyey, Soomaali haddaan nahay, dalkeenni inuu ku baaba'ay, inaynu qaxnay, qaaradaha adduunka aan u kala qaxnay, ilmaheenni gaalo u gacan gelinnay, annagii aan kala haajirnay, waddankeenni goosgoosi kala gogo uu noqday, wax isku gudbi kara ay yaraadeen, isi sii nacahayaan weli dadkii la sii kala fogaanayo. Mar haddii la isxasdo, dalku waa ku baaba'aya, dhaqaaluhu waa ku baaba'aya, diintu waa ku gubanaysaa, waa ku baaba'aysaa. Waa cudur khatar ah oo waxa weeyaan qolada uu galo baabi'iya. Waa cudur meeluu ku istaaga aan lahayn. Hadduu ka soo bilowdo qabiil iyo qabiil, wuxuu ku dambaynayaa laba wada dhalatay ayuu marka dambe ku dambaynahayaa, midkood midka kale inuu u tanaafuso oo ka takhalluso Oo nimcada u haystaa ay ka wareegto. Waxaan u baahannahay qalbigeenna inaan xasadka ka ilaalino, inaynu qofka u fiirino diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan lagu qiimeeyo. Walaalkaa nimcada uu haysta ku farax oo ha ka nex. Aqoonta uu leeyahay ku farax, sumcadda uu haysta ku farax, mansabka uu kuu hayo wanaagsan ku farax, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyo wanaaga ku farax. Adigana waxaa Ilaahay weydiisataa wanaaggaas Ilaahay uu siiyo kale adiga inuu ku siiyo, asagana u baaqi yeelo. Ilaahay ka bari subxaana wa tacaala. Cudurkaas xaasidnimada ah waa midka Ilaahay uu amray in Ilahay laga magangalo. Qul acuudu birabbi lfalaq, shari maa khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari nafaathaati fi lcuqad. Maxaa Ilaahay suuradda ku khatimay? Wamin shari xaasidin idaa xasad. Xasadka waa wax Ilahay laga magangalo, cudur khatara weeye. Qofka isha markuu saa kuugu fiiriyo wuu kaa naxaya, nimcadaaduu ka naxahaya. Waxaa la yihi xasadka waxaa dulli ugu filan marka adugu aad faraxsan tahay oo Ilaahay nimcadiisa aad ku faraxsan tahay, Ilaahay ku siiyey, asaga waa murugaysan yahay. Waxa aad u dhibtana lama arko, waxa aad u dhibtana lama arko. Haddaad damacdi inaad ka dawaysid, dhakhtar la geeyo lagu daweeyo isbitaala male. Haddaad wax siisid oo farxad u muujisid, cuqdad buu qabaa. Dawo male. Wax kasta waa la dawayn karaa baa la yidhi, cadaawaad kaste, ila alxasad. Xasadka dawo male, ilaa waxa aad haysatid inaad weydid mooyaane, wax uu ku qancahayo oo uu ku farxahayo lama arko. Marka xilliga aad waa iska faraxsan tahay, asagu waa murugaysan yahay. Marka waxaa la rabaa in arrintaa iyadaa qof walba hoos u eego, oo qof waliba aakhiradiisa uu ilaashado, oo qof waliba uu fiiriyo, war maxaa isdiinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna maxaa u danaa in laga shaqeeya ayaa la doonaya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن، ونعوذ بك من شر حاسد إذا حسد. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.